Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxaa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu qur'aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka qur'aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka qur'aankaba. Dhammaan qur'aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynayaa meel walba iyo xili walba oo ku sugantihiin. Haddaba waxaa halkan aan idinku soo gudbinayaa qiso iyada laftigeedu sida dhammaan qisaskeena cibro qaadasho badan ay wadato. Qisada tani waxa ay ku dhacday nin dhalinyaro ah oo Suudaani ah, u dhashay dalka Suudaan. Ninkani waxa uu ka mid ahaa saddex walaalo ah. Marka isagu wuxuu lahaa laba nin oo walaalo ah ayuu lahaa. Dhammaantood xaasas ayay lahaayeen, rag dhalinyaro ah oo xaasas leh ayay ahaayeen iyo caruuraba. Waxay ku wada noolaayeen gurigii caa'iladda, guri weyn oo reerkoodu ay lahaayeen ayay ku wada noolaayeen saddexdaa nin ee walaalaha iyo xaasaskooduba. Kadibna waxaa dhacday in ay noloshoodu ay iska ahayd nolol iska degan, xoolo dhaqato ayay ahaayeen. Sidoo kale waxa ay ka shaqaysan jireen beer ay falan jireen oo ay wax ku beeran jireen. Kadib duruufihii nolosha ayaa ku adkaatay walaalihii. Markaa waxa ay go'aansadeen xaalkooda inay wax ka bedelaan. Waxay yidhaahdeen mid inaga midihii waa in uu dhoofo wadamada Khaliijka ee lacagta leh, batroolka leh, maasha Allah, inuu kasoo shaqeeyo ayaynu rabnaa oo lacagta uu qofkaasi uu soo diro. Kadibna dhammaantood way isweydiiyeen, waayahay ninka inaga mida ee aynu dirnaa waa kuma? Waxaa laga bilaabay walaalkii weynaa. Waxay ku yidhahdeen, adigaa ninkii weynaaya, adigu dhoof oo reerka u dhoof oo reeraha dhan, yacni saddexdeena qoysba adigu inoogu dhoof oo inoo soo shaqee. Walaalkii waxa uu ku cudur daartay, niyahow maya, anigu ma dhoofi karo. Haddii anigu aan dhoofo, anigu ninkii weynaa baan ahay, yaa mas-uul ka noqonaya reerahan iyo caruurahan? Kama igama maarmayaan. Marka arinkaasi gebi ahaantiiba wuu diiday walaalkii weynaa. Kii dhexe ayaa la weydiiyey, isaga laftigiisu wuu diiday. Howl badan iyo maxay ahayde waxyaabo badan baan mashquul ku ahay, ma dhoofi karo, dhib bay igu tahay iyo wixii lamid ah ayuu yidhi. Kadib arinku waxa uu usoo daadegay go-aanku, ambase dhammaantood waxay wada eegeen ninkii yaraa. Kii yaraa wuu ka ogolaaday. Wuxuu ahaa inaan aada u qalbi fiican isagu. Wuxuu yidhi, micno ma laha, aniga ayaa qurbaha tegaya oo soo xamaali oo soo shaqeyn, idinkuna walaalahayow Suudaan jooga oo reeraheenna ka warhaya. Kadibna ninkii dhallinyarada ahaa waxa uu laakiin kula shuruutamay hal sharad walaalihiisa, labada nin ee la dhashay ka waaweynaa. Wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa xaaskayga iyo caruurtayda in aa ii xanaanaysaan oo mas-uul iiga ahaataan oo ii daryeeshaan inta aan maqanahay. Waxaa inoo ballana in aynu maxay anigu waxaan tegayaa waddan qurbo ah, Ilaahay mooye aadama kuma haysto halkaa, idinkuna inaa reerkayga aanan ka warwarin oo aa aada iyo aad isugu taxallujisaan xaaskayga iyo caruurtayda inaad daryeeshaan ayuu walaalihii uu kula dardaarmay. Waxay ku yidhaahdeen, ha warwarin walaalkayow, xaaskaagu waa walaashayo, caruurtaaduna waa caruurtayada, xaaskaaga iyo caruurtaaduna annaga xaasaskayaga iyo caruurahayaga wax la qabayaan, waxay cunaan bay cunayaan, ha ka warwarin. Laakiin marka aad u dhooftid dalka ka mida dalalka Khaliijka, meeshii fiisuhu kuusoo baxaba, waxa aanu rabnaa in aan Waxaliyaal waxaad heshid aad soo dirtid ood isa soo weydaarisid, waanad adigu waxba lacagtaa ka cunin si aynu mustaqbal ugu samaysano. Taasuu axdi iyo ballan kula galay walaalkii yaraa. Fiise ayaa usoo baxay, waxa uu Ilaahay u qadaray inuu usoo dhoofo dalka Sacuudi Carabiya. Kadibna halkaa markii ugu soo dhoofay waxa uu noqday shaqaalaha ka shaqeeya ambase u shaqeeya dadka Sacuudiyiinta ee xoolaha leh. Marka dad badan baa magaalada iska degan, laakiin xoolo miyi leh, haddii ay ari tahay iyo haddii ay geel tahay. Marka waxay u qabsadaan shaqaalo u shaqeeya oo xoolahaasi xanaaneeya oo raaca oo ilaaliya. Fiise noocaas ayuu helay ninkii dhalinyarada ahaa ee Suudaaniga ahaa. Uu soo dhoofay, waxa uu u hayay nin Sacuudiya markaa xoolihiisii. Kadibna halkii markuu uu shaqadii uu bilaabay, waxaa la bilaabay in la siiyo mushaharkiisii. Waxaa mushaharkiisii oo dhan isagu uu usoo diri jiray walaalihii, waxbana muu ka reeban jirin. Xasan mushaharkiisu waxau ahaa 1500 oo riyaalka Sacuudiga. Bishii ugu horeysay lacagtii markii la siiyey, marka walaalihii waxay kusoo heshiiyeen horta in lacagta laba ay u kala qaybin doonaan. Isaga waxaa lagu yidhi lacagta aad heshid oo dhan soo wada dir, mushaharkaaga waxba ha ka reebanin. Marka ninkan kafiilka ayaa cuntadii iyo wixii ay cabayeen usoo dhigaya shaqaalihiisa oo raashin wuu haystaa, laakiin wax kale, dhar haday tahay, kaba haday tahay, baahi kale haday tahay, inankani wuxuu naftiisa go-aan uu ku gaadhay, walaalihiina uu kula ballamay inaanu isagu shilin lacaga sarifan oo isaguna lacagta isticmaalin, laakiin dhammaan gebi ahaan wixii la siiyaba uu soo diro. Bishii ugu horeysay markaa 1500 buu soo diray. Walaalihii waxay ku yidhaahdeen lacagtan laba ayaanu kala qaybinaynaa, qayb kayd ayaynu ka dhiganaynaa oo markaa timaadid ayaynu ku samaysanaynaa wax mashruuca amba business amba ganacsi ayaynu ku samaysanaynaa, laakiin qaybta kale saddex maaragtay saddexdeena xaas ayaynu ku biilinaynaa. Mu odhan anigaa soo dhoofay oo qurbo iyo rafaad maaragtay iyo meel saxaro ahoo kulayl ah xoola ku haya, xaaskaga ha loo badiyo biilka, waxaas ma odhan waaye buu yidhi. Walaalihii sida ay u qoondeeyeen ay xisaabta ay u dhigeen ayuu uu raalli ka ahaa, lacagta nusna in la dhigo, nusna in la biishado. Sidii ayaa uu usoo lasoo hadlay walaalkii maalintii ugu horeysay. Isagu telefoon ma haysto, telefoonka ninka kafiilka ah ee uu shaqeeyo ayuu ka qaatay telefoon uu maaragtay walaalkiisii weynaa uu kula hadlay. Isla mar ahaantana xaaskiisu ma haysato telefoon, marka walaalkiisii weynaa kaliya la hadlay. Wuxuu ku yidhi mushaharkaygu wuxuu noqday 1500 oo riyaal, waanan idiin soo dirayaa. Sidii ayuu sameeyey bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad, bishii afraad, bishii shanaad. Markay dhowr bilood kasoo wareegtay, ninkii kafiilka wuxuu u fiirsaday ninkani inaanu shilin lacagtiisa isticmaalin, inaanu kaba iibsan, dhar iibsan, waxba iibsan, Allah idin karaamo yeele, waxba uuna maaragtay u isticmaalinba lacagtiisa, inuu gebi ahaan isweydaariyo diro. Wuu weydiiye, wuxuu ku yidhi waniyahow, waxaan arkay sida shaqaalaha kale adigu ma tihid, lacagtaada waxba kama cuntid, waxba kama iibsatid, xagee maxaa sidee wuxu jiraan? Wuxuu ku yidhi anagu saddex walaalaanu nahay, walaalahay waxay qorsheeyeen lacagta inay nusna noo dhigaan oo hadhow mustaqbalka aan wax ku qabsano, nuska kalena inay reeraha iyagu biishadaan. Marka ninkii Sacuudiga wuxuu ku yidhi oo maheerkaasaad walaalaha ugu kalsoon tahay? Dabcan ninkii dhalinyaradaha Suudaaniga wuxuu yidhi sidee baanan ugu kalsoonayn, waa walaalahay, naftayda saan ugu kalsoonay si ka badan ayaan walaalahay ugu kalsoonahay. Kadibna waaye buu yidhi ninkii Sacuudiga ahaa. Kadib ninkii Sacuudiga ahaa muddo gaaban kadib wuxuu keenay xoolo kale ayuu keenay. Xoolihii kale ee uu keenay oo markaa geel kale ayuu keenay iyo ari kale. Xoolihii xoolahan uu kusoo daray, wuxuu yidhi xoolahan ayaan rabaa in aad maaragtay xanaanaysid oo iyagana xoolahan xoolahan aan kugu soo daraya, marka waxaan rabaa inaad xanaanaysid. Marka sidii ayuu sameeyey. Muu odhanin Xasan, waa ninka Suudaaniga magaciisa dhalinyarada, wuxuu yidhi muu odhanin haddaad xoolihii soo badisay lacagta ii badi, damac iyo maaragta umu imanin howl kale waaye buu yidhi. Inan yaroo iska baariyo ahaa, sidii ayuu xoolihii hore uu u hayay ayuu u hayay xoolahan kale loogu soo daray xoolihii, xoolihii sii bateen, adhigii iyo geeliiba.
Kadib muddo markuu sidaa uu u shaqaynayay ninkii Suudaaniga ahaa, kafiilkii Sacuudiga ahaa waxa uu arkay inankan Xasan ee Suudaaniga ah ammaanadiisa, sharaftiisa, inaanu ahayn qof damac badan, hawshii inuu si fiican u qabanayo, inaanu odhanayn xoolihii haddaad igu soo badisay lacagta ii badi, isla mar ahaantaana lacagta la siiyo 1500 oo riyaala inuu dhammaan wada dirayo, waxba ka reebanahayn. Ninkii Sacuudiga ahaa aad buu ninkan ula dhacay, daacadnimadiisa iyo wanaagiisa ayuu ku jeclaaday. Waxa uu bilaabay inuu dhar usoo iibiyo oo uu ku hadiyadeeyo, uu yidhaa dharkan hadiyad ayaan kuu siinayaa bacdimaaba nin fiican oo si fiican u shaqaysta aad tahay. Isagoo dabcan arkaya dayaca ka muuqda iyo inaanu naftiisa waxba u iibinin, runtiina ka helay sida uu walaalihii u aaminay iyo sida uu daacadda u yahay iyo siduu shilinkiisii oo dhan isu weydaarinayo. Ha yeeshee markay dhowr bilood uu haddana uu siiyey 1500, ayuu haddana uu bil qura waxa uu siiyey 1200. Lacagtii way naaqusmatay. Ninkii Sacuudiga ahaa wuxuu ka reebtay 300. Xasan muu odhan maxaad u reebatay, muu dagaalamin, muu qaylinin, muu xanaaqin, wuu iska aamusay. Waad mahadsantay buu yidhi. Lacagtii buu qaaday, sidii uu u diri jiray ayuu ninkii kafiilka ahaa u dhiibtuu yidhi iigu dir. Lacagtii markii uu diray ee 1200 ay reerkii gaadhay ee walaalkiisii weynaa oo markasta 1500 ay u diri jiray, bishan 1200 loo diray. Walaalkii oo xanaaqsan, aada u xanaaqsan ayaa soo hadlay. Telefoonkii ninkii kafiilka ahaa ay uu haystay nambarkiisa ayuu kasoo hadlay. Wuu la dagaalamay, wuxuu ku yidhi waryaa Xasan, khiyaamo ayaad keentay, waxa aad keentay in aad 300 reebatid. Ogow lacagtaa 300na waxaan ka goynayaa biilka aan siiyo xaaskaaga. Annagu xaasaskayagii sidii aanu u biilin jirnay lacagta aad soo dirtid uga biilin jirnaan uga biilinaynaa, lacagtii aanu dhigaynayna sidaanu u dhigi jirnaanu u dhigaynaa, laakiin meeshay lacagtu ka go-aysaa waa xaaskaaga iyo caruurtaada. Wuxuu yidhi walaalo, waan ogeynayda waxba ka hakran doonin xaaskayga iyo caruurtayda. Wuu iska aamusay. Intaasaa laysiiyey, waxba kamaan reeban. Mar walba inta laysiiyo inaan idiin soo wada diray ballantii ahayd, sidaas ayaan sameeyaa walaalo, ayuu yidhi. Ha yeeshe waxaa dhacday maalintii dambe inuu yidhi ii dhiib xaaskayga, bal aan la hadlo oo aan salaamo. Xaaskiibuu salaamay, xaaladiina ka waran buu yidhi, caruurtaadii ka waran, caruurteennii ka waran. Xaaskiisa codkeedu aad buu u murugeysnaa. Waxay tidhi Xasan, xaaladayadu ma fiicna, waxaa annaga waanu iska dayacanay anigii caruurtaadu, nalama siiyo yani biil wanaagsan nalama siiyo. Aad bay u cabatay. Waxay sheegtay in ay rabto ninkeedu inuu soo noqdo, bacdamaaba dee iska qatan yihiinba, maxaabuu kaga maqnaanba kol haddaa aan la dayactirahayn oo walaalihii ayna si fiican reerkiisa ayna u haynin Xasan. Xaaskiisii telefoonkii iyadoo la hadlaysa ayay oyday. Kadibna waxay tidhi yaa Xasan, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, lacagta aada soo dirtid waxba kama aragno. Lacagta aada soo dirtid waxa ay ku iibsadaan xaasaska walaalahaa iyo caruurtoodu dhar iyo dahab iyo alaabta alcaabka amba toyska, waxyaabaha caruurta ku ciyaarto ayaa loogu soo iibiyaa. Annagana wax yar oo cunto ah ayayna siiyaan, wax yacni waanu ka qatannahay, dhibaato badan ayaanu ku jirnaa. Xasan aada iyo aad buu u murugooday. Waxa uu dareemay walaalihii inay khiyaameeyeen, inayna ballantii kasoo bixin, isaguse uu is ogyahay wixii la siiyaba inuu isweydaarin jiray oo uu diri jiray. Murugadaasi Xasan oo aada u murugeysan waxaa arkay markaasi dabcan ninkii kafiilka ahaa. Wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi maxaa dhacay? Wuu u sheegay xaaladda ayuu uga waramay. Wuxuu ku yidhi isdeji Xasanow, Ma xasuusataa buu yidhi 300 in aan ka reebay mushaharkaagii? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi 2 sannadood iyo ka badan ayaad ii shaqaynaysay, wax dhibaato ah na kaamaan arkin. Xasanna wuxuu yidhi 2 sano iyo ka badan baan ku shaqaynayay, laakiin anigu waxaan rabaa zawjadaydii iyo ciyaalkaygii inaan u tago, shaqadana waan ku daalay, mana arko wax faa'iido ah oo iigu jirta, waayo walaalahay daacad iima aha, markaa waxaan rabaa in aan iska tago. Ninkii kafiilka ahaa wuxuu ku yidhi waxaan rabaa inaan kuu sheego inaad ahayd nin fiican oo daacada, sababtaa liajligeed 300 ee aan kaa goostay oon kuu ururiyey ayaan kuu hayaa. Muddadii dambe 1200 ayuu siinayey. Markuu arkay qofkan inaan waxba dhiganahayn ayaa lacagtiisii uu qayb u dhigay kafiilkii, 300 uu ka gooyey uu bil walba u ururinayay. Sidoo kale wuxuu yidhi lacagta waxaan kuu keenay xoolo kale, xoolaha kale waxaa iska lahaa ninaanu saaxiib nahay, adigu maad odhan xoolihii haddaad igu soo kordhisay aan haynayey ee aan xanaanaynayay raacayay, waxaan kaa rabaa lacagta inaad ii kordhisid. Kadib ninkii aanu saaxiibka ahayn markaan xoolihiisa yidhi Xasan baa xoolahaaga raacaya oo haynaya sida xoolahayga, adiguna aanad mushahari weydiisan, aniguna aan arkayo waxaagii inaad isweydaarinaysid, lacag 2000 oo riyaal ayaan ku idhi mushaharka ninka xoolaha raacaya weeyaan saaxiibkay aan ku idhi. 2000 bil walba wuu isiinayey, aniguna waan kuu ururiyey lacagtaadii. 300 ee aan ka goyn jirayna ziyaado ayaa ahayd oo iyadana waan kuu ururin jiray. Markaa bil walba waxaan kuu dhigi jiray lacag ah 2300 oo riyaal ayuu ku yidhi Xasan ninkii kafiilka ahaa. Markaa lacagtaadii waa tan anuu kuu ururiyey, waxaad tagtaa waddankaaga Suudaan, aniga ayaa tigidhka kuu goynaya, reerkaagii u tag, lacagtaadana reerkaagii wax u qabo, shaqadaaduna diyaar bay kuu tahay. Markaad reerkaaga soo aragtid waad soo noqon kartaa. Waxa aad markaasi aad soo noqotidna aan kuu hayaa shaqadaadii, waayo qof Aamina oo wanaagsan ayaa tahay. Xasan lacagaanu filanahayn iyo wanaagaanu runtii filanayn ayuu halkaa kala kulmay. Wuxuuse cashar u noqotay Xasan in qofku, inaguna aynu ka faa'iidaysanayna casharka qisada ku jira, waxa weeyaan si walbood qof walba u aamintid, haddana naftaada ha wada weydaarinin lacagtaada. Dadka inaad caawisid iyo inaad qof walaalkaa wax la qabsatid waa wax fiican, laakiin mar walba inaad taxadur yeelatid, mar walba inayna waxaad haysid ee arsaaq ah aanad gacantaada wada dhaafinin amba naftaada wada dhaafinin, oo meel dhexaad aad samaysid oo naftaada aanad qadin oo naftaada aanad dulminin ayaa qisadan casharka iyo faa'iidada ku jira ay tahay. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale iyo fawaa'id kale, waxaan aad idinku dhiirigelinaya walaalayaal culimadaas aan halkaas soo dhigayo, shuyuukhda qaar ka midii ay yihiin culimada aniga qur-aanka ii dhigay, caruurtayda u dhigay, qaar badan ay yihiin culimo iyo shuyuukh qur-aan khayr badan aan ku ogahay. Walaa nusaki cala Allahi axada, Ilaahay cidna uma ammaanayno. Fadlan ka faa'iidaysta oo ku xidhnaada, caruurtiina ku xidha qur-aanka kariimka ana ka barta. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kalena waxaan idinkaga tegay fi amaan illah. Istawdactukum illah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waxaa rasuulkii sala allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay xadiidkan in uu qur'aanku uu u shafaaco qaadayo dadkiisa, dadka qur'aanka xafida ee ku camal fala ee barta iyo dadka sii bara dadka qur'aankaba. Dhammaan qur'aanku dadkiisa in uu u shafeeco qaadayo. Shafeeco qaadkuna waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu weydiinayo dembi dhaaf uu Ilaahay kaaga dalbanayo. Haddaba Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih, halkaa kala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Markaz Alfalaax litacliim alqur'aan alkariim wa culuumih.